Dambeeyey. Haddaan qodobka koowaad in adeero ka horeeyo, horta safarkan shaki weyn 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 baa ku jira. Haddaan khubaro la hadlay, haddaan dad badan aan isweydiinay, safarka in adeero shaki weyn baa ku jira. Safarkani waa kii ugu horreeyey ee uu ku tagayay Etoobiya. Safarkani waxay ahayd keliya markuu shalay uun Addis ka yimi, Imaaraadka ka yimi. Markaas safarkan in adeerogu maaha mid ka tarjumaysa doonitaankeenna iyo bisayl siyaasadeed inagu ay leenahay, laakiin waxay u muuqataa mid laynagaga soo khasbayo oo external ka inaga imanaya oo Imaaraadku ka dambeeya in adeero muuqataa. Haddaan wax badan isweydiinin, arrinkii wuxuu ka fursan waayey oo ka haddii Rabbi xukumayo uu ka iskugu soo biyo shubatay in arrintii badda un ay noqonayso arrinka waxba shidaalka in halkan laga dhoofiyey iyo Berbera la isticmaalay iyo waxaas waa wax awalba jiri jiray.
Waxa afgobaadsi baa la yidhaahdaa.
Afgobaadsi baa la dhahaa, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxaa weeye MOU-gii sidii loo sii hirgelin lahaa. Inaadaro, taas waa qodob. Qodobka labaad ee runtii fashilka xukuumadda ku ah waxaa weeye safaradan xadka ka baxay ee aan cidnaba lagala tashanayn, ee aan guurti lagala tashanayn, ee haddii Rabbi xukma wakiila lagala tashanayn, ee mucaarad lagala tashanayn, ee shacab lagala tashanayn, ee meeshii doono la aadayo. Madaxweynuhu waad ogeedo 17 casho maqnaa, 3 casho waaban ogeyno. Maalina wuxuu la kulmay qurbajoogta, 2 cishana wuxuu safar buu ku lahaa. 14-kii casho halkuu ku maqnaa iyadoo aan warbixin laynaga siinin buu iska tegay, haddana safar kale u baxay. Yacni waxay tilmaamaysaa kheyral mas-uulnimo iyo edabdarro siyaasadeed bay tilmaamaysaa. Inaadaro, qodobka saddexaad, safaradii haddaan cidba lagala tashanayno uu at least baxay, shacabkii wixii laga soo hadlay iyo wixii faa'iida halkaa lagala yimi lama socodsiinayo. Waa xukuumadda sawir iyo socdaa leh ayaan ka hadlayaa. Cid allaale ciday la soo socodsiinayso oo haddii Rabbi xukumaayo ay information ka siinayso, wasaaradda warfaafinta ma siinayso xog, shacabka ma siinayso oo ahaydina xog siiso. Tii madaxtooyaduna haddii Rabbi xukmaayo wax xog ay siinaysaa ma jirin. Iyagoo kuwii hore lala yaabanaa baa safaro kale haddana loo baxaya. Taasna waa edab darro siyaasadeed oo runtii ceeb iyo nacdiir ku ah shacabka Somaliland, ay tahayna shacabku inay ka qayliyaan oo ka hadlaan. Inaadana qodobka u dambeeya aad weydiisay ee ah ninkan lagu soo dhaweeyey madaxweynaha inuu ah waa xukuumadda sawir iyo socdaa leh ee lagu soo dhaweynayo xero boliis lagu soo dhaweeyey iyo meeqaamkeennii oo la baabi'iyey iyo sharafkeennii oo lagu tuntay. Inadeero, taasi waa ceeb iyo nacdiir qaranka Somaliland uga timi xukuumaddaas ay u keentay weeyaan. Waa sharafkeennii lagu ciyaarayo.
Adoo soo koobaya, labadan sawir maxaa kaaga baxay meesha Ciro lagu soo dhaweeyey?
Waanigan ku socdaa.
Ilaa halka Muuse Bixi lagu soo dhaweeyey waa airportkii oo waynu aragnay.
Inadeero, waanigan qodobka waanigan ka hadlayaba. Inadeero, Muuse Bixi waxaa lagu soo dhaweyn jiray waxaa lagu soo dhaweyn jiray airportka lagu soo dhaweyn jiray. Toosna marka saa loo soo dhaweeyo ee rooggiisa loo dhigo ee ciidamada salaanta uu ka qaatana, toos waxaa loo geyn jiray xarunta ra'iisul wasaaraha, xafiiska ra'iisul wasaaraha la geyn jiray. Markiiba shir buu ra'iisul wasaaraha la geli jiray. Sharaf dhaca iyo ceebta maanta ka dhacday meesha waxa weeye
Kamba miyaanu gelaynin shirarkii ra'iisul wasaaraha? Lama gaadhin miyaan la odhan karin, Suldaan? Taase waynu degdegaynaa.
Inadeero, taas waa waqtigeeda way sugaynaa, laakiin anigu maanta waxaan aragnaa baan ka hadlaynaa, waxa soo socda ka hadli mayno. Anagu caalam qaybna ma nihin. Waxa anagu aan maanta aragnay waxa weeye in calankii Somaliland oo dhan laga helay. Waad ogtihiinoo Muuse Bixi wafsiyadiisa waxaa gawaadhida lagu sharxi jiray calanka Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu sharxi jiray. Calankii Somaliland sidai xukuumaddaas u tagtay hal meel oo aan ku aragnay ma jirto. Waxaanu aragnay meel haddii Rabbi xukumaayo hool yar oo layskugu keenay oo calankii Somaliland laga ilaaliyey, xitaa uguma dhegsana surarka, uguma dhegsana maasin. Yacni ceebta iyo sharaf dhaca meesha. Markii dambena waxaan arkay iyadoo xarun booliis inta la geeyey la yidhi askar buu salaan ka qaadanayaa. Nin wasiir oo aan la garanayn oo lagu yidhi arrimaha dibaddu joogaana waa soo dhaweeyey. Inadeero, taas waxay tilmaamaysaa qarankeenii in sumcadiisii hoos loogu dhigay. Maanta fursaddii ictiraafka ee ugu ficnaa baan haysanay, tii waxay u muuqataa inay xukuumaddan luminayso, aanay ka faa'iideynayna. Sumcadeennii iyo qiyamkii aynu haddii Rabbi xukumaayo beesha caalamku lahayna hoos u dhacay. Inadeero, saas ila muuqataa oo kusoo noqonaya asxaabta kale.
Aad baad u mahadsantay. Oo bal waxaan siinayaa dhamme intaanan Sentro Maxamed baa soo horreeyeyba.
Waad mahadsantay,
Yeelkee bal horta Maxamed baan siinaya. Maxamed dhamme, walaal, Maxamed baa kaa soo horreeyay aan u malaynaya. Bal iska dulqaata adiga iyo imbaradoorka iyo in badan baa fadhideen. Bal Maxamed
Kusoo horreeyay garaadi.
Walaal, maadaa ka soo horreeyey?
Haa, anaa u soo horreeyey.
Iska dulqaado walaal, iminka mar haddaan Maxamed soo hadal qaado, iska dulqaado, ku xig walaal.
Halkan saaran baad.
Maxamedow, Maxamedow, soo dhawow.
Waayahay, ku soo.
Horta waxaan ku su'aalayaa Maxamedow, madaxweynaheenu muddadii uu joogay marka loo eego waa madaxweynihii ugu safarka badnaa. Kama hadlayno muddada aynan gaadhin. Maadaamuu yahay madaxweynihii ugu safarka badnaa, maxaad odhan kartaa safaradan macano ayaa ku jira oo ka soo baxay? Waa qodob. Qodobka xiga, sawirkan waxaa la leeyahay markaanu dadkii hadda sooba joogay waraysanay, madaxweynaha xarun boolis baa lagu soo dhex dhaweeyey, rooga yar loo dhiga. Madaxweynihii hore ee Muuse Biixiye kan madaxweynahani bedelayna waad aragtaa halka rooga loo dhigay in garoonka bartankiisa diyaaradda markuu ka soo degay loo dhigay sida madaxda caalamka. Bal arrintanna isdultaag, bal ku soo dhowow arrintanoo maxaad se odhan kartaa safarka Etoobiya wuu ku saabsan yahay? Bal ku soo dhowow Maxamed Soonakoob.
Garaadow, waan ku salaamayaa adiga iyo nimanka halkaas saaran, siyaasiyiinta iyo shacabweynaha reer Somaliland iyo inta kale afka Soomaaliya ku hadashayna dhegeysanaysada. Qodob waa qodobka safarada iyo xukuumaddan iyo madaxweyne Cabdiraxmaan. Qodobkaasaan ku horeynaya. Niyo safaradu aniga inta badan waxay ila eegyihiin ama ay u muuqdaan safarro aan micno badan ku fadhiyin. Ninku markuu beel u sahan tago, waxa uu warbixin kusoo celiyaa beeshii uu u sahan tegay, wixii uu kusoo arkay sahanka. Madaxweynuhu safaradu baxayana, almuhim waxa ah oo qodobka koowaad ah, waxa uu safarkaa ka keenay shacbiyadii uu safarkaa u tegey. Ila madaxweynuhu safarka uu baxaya keligii nafsadiisa uma tago, ama xukuumaddu uma tago gaara, ama madaxtooye uma tago.
Oo Almiinow, garoonka afar saddex qodob lagu siiyo, afhayeenku ku siiyo dadka shacabka ah.
Dee dabcan waxaa safarka loo gelaya isagu iminka doonitaanka uu madaxweynahani doonayo ee uu safar u baxayaa waa inuu shacabkan u baadidoon tegay, soo maaha?
Dowladdu miyaanay afhayeen faahfaahin kooban ka bixiya wixii madaxweynuhu safarka uu ku soo qabanayay iyo wuxuu u baxayo? Ku soco, adaa wata.
Inaad waa dhamaynaya. Afhayeenkii haddii aan xog la siinin ama wixii waaqicee dhacay aanu awood u lahayn inuu ka hadlo, wuu aamusnaanaya. Haddii aan la yidhaahdo aamusnow, dee isagu hadli maayo, xilkiisu ku waaya. Marka waa awaamiir la siiyey afhayeenku inaanu hadal, wasiirka madaxtooyadu inaanu hadal, saxaafaddu inaanay hadal. Safaradaasi markaa wax micnaa oo iminka la yidhaahdo way soo kordhiyeen oo Somaliland bay u soo kordhiyeen ma hayaan shacabku.
Ha, totalisba wax macnaa kuma haya baad leedahay.
Imaaraadku- Wax micnaa, wax hal qodoba micno leh oo maanta la odhan karo shacabka reer Somaliland way micnay u leedahay oo safarka ku jira ma jiraan.
Waaye. Labadan sawir Maxamedow qiimee, labadan sawir maxaad ka fahantay?
Kenya waa tegi Labadan sawir dee inaad fahamkoodu protocol ahaan babaad u arki karaysaa. Meesha lagu soo dhaweeyey waa Central Police Office-ka magaalada Addis ku yaala. Janankan salaanta bixinaya waa janan bilaysa weeye. Malaad dariiska umaydaan fiirsanin militariga iyo bilayska.
Aniga dadkii aad soo joogay wallahi waxay igu dhaarteen waa xerada booliska lagu soo dhaweeyey, oo booliska maxaa lagala doonaa yidhi madaxweyne? Waan fahmi waayey cilmiga.
Inaad central booliski waa central booliski weeye. Dee madaxweynaha horena waad arkaysaa oo soo dhaweyntiisu waa protocol iyo waa reportkii. Qodobka meesha ku jira waxa weeye, madaxweynuhu isagoo safar ka yimi shalay, maanta inuu safar baxaa maxay micno samaynaysaa? Waxay micno samaynaysaa inuu amar meel kale ka yimi ku baxay.
Sax, waa saan markii u horreysay idiin sheegaya.
Absolutely.
Ha, waa amar meel kale ka yimi oo weliba emergency oo saacada loo qabtay oo la yidhi weliba waqtigaa dub ha uga dhicin. Ajende kamuu hadal, protocol kamuu hadal, siyaasadda laga wada hadli doono iyo sida meesha ay wax mari doonaan, wafdiga uu kaxaysanaya qiimeynteeda iyo yaa saamay macnihii waxa fahansan oo hore waxa weeye usii wadwaday male. Waa safar sidii uu kusoo yimi Imaaraadka.
Aad baad u mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsantahay.
Ayuu taraasi ugu baxay. Marka aad inaynu indhaha ugu hayno ayaan anigu soo jeedinaya oo salaamaya.
Aad baad u mahadsantay. Bal waxaan siinayaa inanka Axmed intaan baaradoorka iyo dhamme u tegin. Axmedow, soo kooba, maxaad ka fahantay safaradan badan ee madaxweynuhu sida degdega u baxaayo iyo sawirka?
War anigu Inaad horta waan salaamaya nimanka khiyaarta dhammaantood waan salaamaya.
Soo koob walaal.
Wuxuu yidhi garashii haddaad yeelan weyday wixii guudka lagu suray, hadalka inaad ku galgalataa wagaraadka. Horta inaad yaro safarkani ku qorshaysnaa ma ahayn. Hadduu safarku qorshaysnaan lahaa, Etoobiya waa dal weyno wax badan inaga dhexeeyaanoo 2 week ka hor iyo 2 weeks ka hor baynu arki lahayn oo xanta waynu maqli lahayn. Nin isaguba daalan oo diyaarad ka soo dhaadhacay oo shalay u soo galay Baa saakaba noqdayo. Marka waxay ku tusaysaa horta inuu emergency ahaa oo qasab iyo jujuub inuu ku yimid oo ku tusaysaa. Marka geedkii orod lagu fulina orod baa lagaga degaa bay Soomaalida tiraahdo. Protocolku dee halkaasuu ka dhintay, way kuu muuqataa. Se mid baa kugu noqonaya, labada sawir iskuma dhowa. Midna waa mid diblomaasiyaad ka muuqata iyo protocol ahaan ka muuqda iyo qab weyne ka muuqda oo nin u socda meel uu ballan uu og yahay waxaa kaga horeeya u socda, iyo nin runtii dee si kadiisa loo soo wacay oo hore usoo baxay weeyaano. Labadaas safir iskuma eka. Muurka yargal qofow codka soo noqonaya. Anigu mid baan aad baan usoo dhaday Garaadow, in badanna waa la socday. Arrimahan uu Nairobi uu ku noqnoqonayo meesha laga dubaynaa. Niman yahow, dhibaato weyn baa jirto aan loogeyn, laakiin imika soo bixi doonto, wiigaga dambe aad ogaan doontaan. 7 safar buu galay ninka la yidhahdo Ciro 9 bilood. Kulmiye oo 14 sano dalka ka soo talinayna, 14 sannadoodna 8 safar buu galay. Waa haddaba 14 sano oo Muuse iyo Siiraaye marka la iskugu daro 8 safar bay galeen. Ciro oo saaka 9 bilood joogayeen.
Oo markaa madaxweyne maxaa ka khaldamay? Oo bal ku soco, waa cajiib.
Anuu dee waa ku tusaya, tusaalaan kugu soo qaadanaya, waana soo eegay moogto amdi baan la socday. Waa 8 sannadood, waa 8 safar iyo 14 sannadood iyo 9 bilood iyo 7 safar ku dhawaad, 6 safar wey. Horta qolada Imaaraadka la dhahdaa heshiis baynu la galnay inagu dekedahaas. Waxaa inaga dhexeeyaana waa ilaaqaad ganacsi oo airport ah, muxuu ahaa, dekedaha iyo arrimahaas. Ta siyaasaddu waa halkeeda, laakiin Garaado waxaa kusoo cusboonaaday xisbigan Wadani sagaalkaa bilood talada haya. Waxa weeyaan haddii qoladii Dubay ay rabaan inay maanta xayeysiis sameeyaan oo ay rabaan inay adduunyada wax u xayeysiiyaan oo wax u soo bandhigaan, Ciraa la soo wacaya, kaalay baa la leeyahay, inankan eega. Isagiiba wuxuu noqday qofkii xayeysiiskan dadka u sheegayey. Diblomaasiyadada iyo siyaasadda Somaliland iyo Dubay ama Imaaraadka nagala dhexaysay 14 sannadood ku dhowaadna ma ahayna ilaaqaad la yaqaana bay ahayd. Ninkan horta waana loo yeedhi doona 2 wiigoo kale bacdi. Haddii caawa Imaaraadka iyo waddan kale ama adduunyada wada hadal uu dhex marayo, waxyaabaha ay Imaaraadku dunida kusoo kordhiyaan, Ciraa loo yeedhaya, loo odhanaya kaalay u sheeg, waa kale inankan aan wax u samaynay. Horta dhibaatadaas haysata ninka wuxuu Imaaraadka ugu noqnoqonayo ta ugu weyn haysata.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal. Waxaan
Hal mid baan kugu soo gabagabaynaya, hal mid baan kugu soo gabagabaynaya.
Siide, siide.
Arrinta Etoobiya, ninkani meel ciidan buu tegayo. Waxa laga hadlayaayna waa AMUD iyo ciidamadii badda iyo hawlihiiba horta laga hadlaya. Sawirkan taasuu micno kugu samaynaya. Waxaa inooga horreeyey oo daraad joogay ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Way sii wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi. Markii Ciro balanta loo soo dirayay, balanta loo soo sheegay, uu Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka baxay waddanka Etoobiya, qoraal bay soo qortay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya iyadoo aad u ammaanaysa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Aad bay u ammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud, bay aad u ammaaneen.
Waa goorma?
Arrimihii baddana Waa shalay markuu Ciro balanta loo soo diray oo Xasanna ka baxay Addis Ababa uu noqday, ayaa waxay soo saareen iyagoo aad u ammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimihii badda.
Waa goorma? Kaalay.
Oo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo ogolaaday.
Axmedow, adigaa wata ee markii madaxweynuhu tegey Kenya, oo balaal raalli ahaada intiina aanan hadalka siin, uu Kenya tegey madaxweynaha Somaliland ee iminka joogay Cabdiraxmaan Ciro, inaad ogeydeen mooyaane, markuu Kenya sidaa uga degay cagaha dhigay ayay shan warqadood Kenya soo gelisay baraha bulshada oo ay leedahay madax bannaanida dhuleed iyo tadal ee Soomaaliya waanu ixtiraamaynaa, oo ay ujeedadeedu marka la sarrifo tahay odaygan yaa u yeedhay, ninkan yaa u yeedhay. Macnuhu sida noqonayo markaad dhinaca kale iska taagto, waayo sida waa layna ixtiraami jiray iyadoo haddana aan la og yahay inaynan dal madax bannaan ahayn, haddana laynaguma soo dhiirin jirin. Dalkaynu tagnaa, madaxweynaheenu joogaa, hadallada noocan laynagulama soo dhiirin jirin. Waa niyaddaa laynoo dhisi jiray, matalan aynu nidhaahnaba sidan u dhigno. Waa markii koowaad ee sidan maskaxda laynoo
Haddaba shalayna Xasan Sheekh Maxamuud intuu ammaanay buu yidhi badda cas inaanu gaadhnana Xasan Sheekh Maxamuud waana ogolaaday buu yidhi.
Waana ogolaaday.
Ixtiraamaynaa. Ha, waana saas ugu soo qoray. Haddaad imika haddaa MTV dib u eeg, way ku qoran tahay. Waana inaad si nabada badda cas u aadnana Xasan Sheekh Maxamuud waana ogolaaday buu yidhi, waana uu ka sheegay. Waraaqadii Cirana waa loo soo diray invitationka isla waqtigaas. Okay, iminkana ma arrimihii badda laga hadlayaa baynu haynaayo, ciidan badeed iyo Berbere iyo hawlo kaleba soo kordhoo laga hadlaya. Isku soo wada duub.
Arrintan Xasan Sheekh Maxamuud, Qatar iyo Dubay iyo Addis Ababa iyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Xasan iyo Ciro, wax weyn baa iskugu godan. Waxaan dadka laga qarinaya, laga aamusan yahay, siyaasaddan aamusnaanta noqotay, sawirkaa noqotay, wax weyn baa jiro, waad ogaanaysaa. Waa ka baxay.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Garaado, waa Garaado Maxamed, waan daadegayaaye, shaqadan ku yar jiraaye, waan daadegayaaye. Laba eray maad siin, laba eray maad siin, laba eray.
Walaalnimo dhamme iyo imbaaradoor baa in badan.
Aniga laftigayguba laba kelmadood baan odhay oo baxaya.
Sii.
Garaade, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo inta saaranba, waad i salaamaya. Wuxuun baa ka jawaabi doonaa dee su-aalaha meesha yaallay ee dooda aad ku waday, ajendahana ka bixi maayo.
Haye, waxaad iiga jawaabtaa intaanan ku siinin, madaxweynahani wuxuu noqday madaxweynihii muddadii koobnayd uu joogay markaynu eegno ugu safarka badnaa. Kow, macnaha ku jira safaradan dadkana wax jawaaba lama siin. Somaliland dariinteennan iyo dalkii uu madaxweynaha u ahaa Cabdiraxmaan Ciro wax faahfaahina lagama siinin safarada iyo wax faa'iida iyo afhayeen inala hadlay midna ma jira. Waa lasii socdaa, waa lasoo socdaa. Waa qodob. Qodobka xiga, sawirkan nooga waran. Midna garoonka sidii caalamiga ahayd la yaqaanay dunida loo soo dhaweeyey, roogii loo dhigay diyaaradda horteeda, nina laleeyay xere boolis buu galay oo rooggan yar la dhigay. Bal macnahana na fahansii. Qodobka xiga, maxaad kala socotaa warqadda ninkaasi sheegaya Soomaaliya ay Itoobiya shalay ammaanaysay, ay leedahay badda cas inaanu gaadhnana wuu noo ogolaaday, haddana isla madaxweynaheena oo safar ka soo galay loo yeedhay? Bal waxaan isdultaago oo kusoo dhawow, maxaafid baa tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Garaad. Marka koowaad waxaan doonaya inaan ka jawaabo hortay safaradan uu baxay madaxweynuhu iyo micnahay xambaarsanaayeen. Dhowr safar oo kala duwan buu baxay madaxweynuhu. Laba safar waxay ahayn Imaaraadka, wixii inooga soo qabsoomay ina waynu ogeyn meeqaamka ay Somaliland ka
Walaal, saddex safar weeye, saddex safar weeye Imaaraadku.
Waan fasiraya. Waxa weeye, mid wuxuu ahaa kii koobaad ee Somaliland lagu soo casuumo. Somaliland mid noociisa ah oo lagu soo casuumay 30 waddan dhex fadhiisatana oo Soomaaliya loo diido inay iyadu kasoo qayb gashana, waa safarkii koobaad. Qadiyadda Somaliland in 30 waddan laga dhex sheego oo adduunkuna uu maqlo oo uu dhegaysto, markhaati ka noqdana, waa madaxweynihii koowaad ee lagu casuumay isagoo muddo 2 bilooda xilka haya. Waxaana example u noqotay madaxweynayaashii 80-ka sane fadhiyey dictatorada ahaa ayay u noqotay madaxweyne 2 bilood xilka haya oo aan weli dalkiisii la ictiraafin oo kusoo lagu soo doortay 64%. Guul iyo gobonooya hambaliya halkaa inooga soo timi. Mid labaad uu Kenya ku noqday isna wuxuu ahaa shirkii caalamiga ahaa ee Soomaaliyana albaabka laga hor istaagay ee inagu aynu ka qayb galnay ee dhaqaalaha adduunka. De wixii la baahinayayna halkaasay ka muuqatay oo madaxweynuhu Ingiriisina waa ku khudbadeeyey, Soomaaliyana waa ku khudbadeeyey oo innaga waa inoo sheega. Wixii la baahinayay ajandihiisiina halkaas ka ogaanay.
Kelmadda kusii darso walaalo dhammow, kelmadda kusii darso. Markuu madaxweynuhu Kenya sidaa u tegay safarkii, waxaan weligeed Somaliland madaxdeeda ku dhicin baa dhacay. Oo muxuu yahay waxa dhacay? Dunida ma dalkaynu tagnaa niyaddu inoo dhisi jiray inagoo aan ahayn haddana dal dee go'ay oo madax bannaan laynaba weynu ognahay. Markuu Kenya sidaa uga degay, shan warqadood bay miidiya soo gelisay ee madax bannaanida dhuleeda Soomaaliya ku ixtiraamayso oo lala hadlayo madaxweynaha yimi, ay inoo sheegayso inaan madaxweynaha cidiba soo casooyin. Ma sidanaad sharaf iyo guul iyo barwaaqo u aragtaa?
Maya, horta dee safarka Kenya wuxuu xambaarsanaa in la fahmaa wanaagsan. Safarka Kenya muu hayn safar ay iyaguna soo casumeen oo ay iyaguna invitation noo soo direen, ee wuxuu ahaa safar safaarad inagu aynu ka jaranayna xadhigga. Safar dowlad inagu soo casuntay muu hayn. Safaaraddeennii xadhiggaynu ka jarannay, waraaqay soo saareen diblomaasiyadaysan. Markii dambena Soomaaliya way ka cabatay waraaqihii iyo waxay tiri ficilkii waraaqaha ku qornaa iyo wixii ay dowladda Kenya fulishay way kala duwanaayeen. Safaaraddeena waxaa lagu dhex daray safaaradaha adduunka ee Kenya ay ku leeyihiin dowladaha kale. Soomaaliyana say uga cabatay iyo say uga cabaaday waa la ogaa. Adduunkana waynu kula kulannay.
Dhammow, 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 hay jiirin hadalka adigoo wata.
Aragtideeda walaal dee.
Walaal, waaye kelmad, kelmad, raalli ahow, kelmad.
Sidaad noogu qancin kartaa safaaradaha dunida lagu daray, iyadoo Kenya madaxweynuhu jooga isla maalmaha ay lahayd madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya aanu ixtiraamayna, ay shan warqadood soo deysay? Dadka saad ugu sheegi kartaa in safaaraddeenu mid caalamiya loo wadhiga Ilaahay garanaya weydiis, bal ku soco.
Dee garaad ba aragtideedu baan hadlayaa. Waxa weeye dee waa inaad igu ixtiraamtaa garaad, aad baad umahadsantay. Waxa weeye
Waad mahadsantahay walaalo, ku soco, ku soco walaalo.
Waxa weeye hortay safaarad in waddan kale aad ka furato waa guul, maaha wax ciyaar oo la iska furto oo wadamo aan la ictiraafsiisanin iskama furan karaan. Waxa weeye waa dowlad
Walaala, guri haddii la doono lagu qayilo, cid waliba waa furan kartaa.
Maya, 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 maya. Dee horta xafiis diblomaasi waad garanaysaa, xafiis diblomaasi safaaradaha kii adduunkana waa lagu soo dhex daray, xataa lambarkeeda, adreskeeda iyo waxeedaba. Safarkaasina Kenya mid layna soo casumayna muuhayn, mid iyagu ay invitation noo soo direen muuhayn, ee wuxuu ahaa safar Somaliland ayado danaheeda ka dhex fushinaysay Kenya. Waanaynu ka dhex fushanay, adduunkaynu kula hadalnay. Waa kii madaxweynuhu lahaa annagu dhaqaale halkan umaanaan iman, waxaan u nimi maalgashi iyo adduunkana kula hadlay. Safar taariikhiyuu noqday. Waa tii Soomaaliya loo soo qaadanayay maanta lahaa bakhaarada halaan laga caawiyo, ilaa lahaa Somaliland waxay leedahay wax qab adduunka iyaan wax nala qabsanaya. Waxa weeye horta nin dhaliil wadaa dhaliil ma waayo. Anigu maanta waan dhaliili karaa madaxweynaha, laakiin de wixii guusha qaranka Muusena kuma dhaliili jirin, Cirana kuma dhaliilayo.
Eg dhamow, maba dhaliilayne, wax iyagu waa itusoo itaabsin.
Maya, waa sheegaya dambe wixii wanaaggaa baan sheegaynaa garaad. Waad mahadsantay garaad. Xaggan kale sawirkaan usoo noqonaya. Horta xaggan sawirka wariyayaal baa joogay Somaliland, saxaafadda Somaliland baa joogtay airportka gudihiisa. Rooggu wuxuu daadsanyay ilaa diyaaradda jaranjarada laga fuulo ilaa halka askartu taagan tahay, waana halkii VIP da ahayd ee madaxweynayaasha lagu soo dhaweyn jiray. Maaha meel airportka ka baxsan, meesha waa airportkii. Shirka lagaga hadlayana dee adduunka wuu hor imanaya.
Soo koobna walaal. Doorka aan hordhigay soo koob, siyaasi weyn baa fadhiye.
Aad baad mahadsantay mee garaadee wixii maaragtay inaad
Aad baad u mahadsantahay walaalo, aad baad u mahadsantahay. Waxaan hadalka siin doonaa imbaradoorka. Imbaradoor, waa ku soo dhaweynaya.
Embaaradoorka goosdambeedka maad ka dhigi?
Waxaa weeye
Waad mahadsantahay aad iyo inaad riirkeeda un kaaga baxaya, 2 daqiiqan kaga baxaya. Waad mahadsantahay.
Walaalo, aan kuu soo koobo, biris aan kuu soo koobo. Imbaradoorkow, madaxweyneheenii waad aragtaa, waa madaxweynihii muddadii uu joogay ugu safarka badnaa. Safaradaa waxaa macna kaaga soo baxay waan ku su'aalayaa. Qodobka xiga waxaan ku su'aalayaa labadan sawir maxaa macna kaaga soo baxay? Midna laleeyahay xere boolis baa lagu soo dhaweeyey madaxweynihii, midna halkaa garoonka aynu ka aragno in diyaaradda horteeda sidii caalamiga ahayd rooga loo dhigay. Labadan arrimoodna maxaa kaaga soo baxay? Maxaad se aaminsan tahay safaradan Etoobiya ee maanta ee degdega, isagoo Imaaraad ka yimi amarka lagu soo bixiyey inuu Etoobiya tagay, inoo muuqata inaan cidna weydiin karin? Maxaa kaaga soo baxay? Qodobka xiga, maxaa kaaga soo baxay warqadda Soomaaliya shalay leedahay, Etoobiya leedahay baddii casayd buu noo ogolaaday inaanu gaadhno Xasan Sheekh Maxamuud, isla madaxweynaheena Addis Ababa maanta ka tegey isagoo safar ka soo galay shalay? Bal ku soo dhawow siyaas.
Thank you, aad iyo aad u mahadsantahay walaal. Horta niyow, haddaynu kusoo dhawaado, waxa weeyaan safaradii madaxweynuhu baxay waxaad moodaa bahdilaad aan kala joogsa lahaynin in muddaaba inay nagu socoto oo aanaynu garanayn wax alaaliya waxaynu galabsanayno beesha caalamka ku samaynay, oo aad moodo yacni maqaamkeennii inuu hoos sii dhacayo, marba mar ka dambeysa shaabuugga laynoo sii badinayo. Kolley waxbaa jira, anugu ma garanayo, ma doorashooyinkeenni qaabkay u dhaceen baa la saluugay, ma waxa weeyaan ma meeqaamkeennii baa hoos u dhacay? Inaar muud yaragal, inaar muud yaragal, fadlan muud yaragal saax.
Ku soco, anigaa geliyey, ku soco, anigaa geliyey.
Safaradii haddaan isku soo xooriyo oo aan isku soo duuduubo madaxweynuhu uu galay, dhammaantood waxaad mooddaa inay bahdilaadi ka soo baxayso. Haddii aynu barbar dhigno safaradii Muuse Biixi uu baxay, horta taasi waa mid u baahan in aqoon-yahanka iyo dadka iliidka ee waxgaradka ay Somaliland intay dib u fadhiistaan ay isweydiiyaan oo dhahan: war ma xukuumadeenna aqoon darra haysayo waxa weeyaan waxba kala garanayn oo diblomaasiyiin aan ahayn oon garanayn luqadda beesha caalamka lagula hadlo, mise dee beesha caalamka wax kaloo gaara baynu ku samaynay? Ila walba sidan inoolama dhaqmi jirin oo waxay bahdilaadan dheeraadka laynala daba socdaa. Iminka waxa weeyaan 9-ka bilood u dambeysay Kenyaynu daawanayna qaabka inoola dhaqantay, waxa weeyaanay biniaadantinimada ka baxsan ee wuxuushnimada leh waraaqa inooga soo saartay inagu bahdilayso. Waxaynu daawanaynay Gadar waxay nagula dhaqantay falkii waxashnimada lahay, waxa weeyaanay biniaadantinimada iyo akhlaaqdaba ka baxsanaayo, waxa weeyaanay laynagu sheegay, waxa weeyaanay dad aanaynu ahayn dhakada laynoo saaray ee xataa laynaga xishoon waayey.
Oo ambaaradoorka oo madaxweynuhu mise safar buu baxay horta? Gadarna ilaa waa tegi. Bal ku soco.
Gadarna waa tegey, Gadarna waa tegey, Gadarna waa tii soo saartay waxa weeyaanay waraaqaha ay ku cadaynayso midnimada inay taageersantahay ummadda Soomaaliyeed.
Bal ka waran, waa dowladii labaad. Kenyana saas leeg bay isagoo joogo u cadaysa.
Absolutely. Marka Waxa weeyaanay nii horta reer Xamarka waxay ku mahmaahan nin Ilaahay lahaa tumaayo bawdiisa ma la maqlaayo.
Niyo karbaash baa inagu socday, maxaa laynaga jaraya? Bal ku socdo.
Karbaash horta dheeraada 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 oo xawliya baa inagu socda. Waxaa loo baahan yahay inayn dib u fadhiisano, inaga laftarkeenu fakarno. Ilaa intaas jeer buu Qur-aanku dhaha falaa tacqiluuna falaa tatafakkaruun. Waxa weeyaan bal inaynu fadhiisanno oo xukuumadda laftarkeeda aynu caawinno, oo inaga laftarkeenu qolyahayna qurba joog aynu lacagta ka bixin karno aynu ka bixinnaba dadka la shaqaynaya, haddii iyadoo aanay ogoleyn oo in yaroo gaar oo ay cayiman ay kaxaysatay. Keniyaad ogeyd, Gadar baad ogeyd, Imaaraadka hoos u dhigay baad ogeyd. Xataa wasiiru dowla madaxweynaha ma soo dhaweynin, diyaarad shacab madaxweynuhu raacay. Markii dambena waxa weeyaan wuxuu macasalaameeyey nimankii suuqu dahab joogi jiray.
Markuu diyaarad shacab raacay bay idhahdeen shacabkiisuu la dareeyey alla ganacsan.
Shacabka lala dareenka iyo waa kuwa qaar geda iyo waxa weeyaan
Waa nin diyaaraddii xaggaa u socotay iska fuulay.
Waa shacabka lala dareenka noqonaya shacab Soomaaliyeed bay ahayna, shacab reer Somaliland ba mayno. Waxa weeyaan bowdaasaa ka baxaysa diyaaradda dhexdeeda dadkii raacay dad waraysato. Marka markii dambe maalintii dhaweedu soo noqonayana niman laba nin oo Caraba oo waxa weeyaan weliba Carabta Masaarida ah oo suuqu dahab suuqa loo yaqaanay magaalada Dubai ku yaala laga soo kaxeeyey, madaxweyne isagoo diyaaradda koraya meel maran oo aanu qof islaami taagnin oo labada dhinac Carabta ay taageen oo Cigaal loo soo geliyey oo madaxweynuhu gacanta u haadinayay. Xataa isma dhihin kaamarada yara astura, waxa weeyaan meesha waa cidle, madaxweyne waxba yuu gacanta haadinayno, ayr iska duquulo, waxa weeyaan diyaaraddiisa gudaha gundhada ha jaro. Waxa weeyaanay waa ceebaha xaddhaafka inagu soo noqnoonay yeelkeeda. Inagu maadaama dadkii dalka u dhashay waxba ceebteena faafin mayno, waa iska aamusana, waa iska qarsanaynaa inta Ilaahay subxaana watacaala faraj khayr qaba inoo furayo, ama de aynu isu imanayno. Waxa weeyaan madaxweynaha waxa weeyaan cidun lagu darayo ilaalisa. Taasi waa taa. Waxaan usoo laabanayaa sawirkan imika meesha saaran aad su-aasha iga weydiisay. Waxa weeyaanay sawirku wuu iska cad yahay oo de waxa soo dhaweeyey xarun boolis baa lagu soo dhaweeyey. Taa laftarkeeda waa bahdilaada in madaxweyne qaran oo dalkeenni ka baxay lagu soo dhaweeyey meel boolis lagu soo dhaweeyey. Madaxweynuhu ma dambi buu galay? Ma faraa laga dhigayey? Maxaa khaldan? Ma dambi baadhis baa la marinaya? Inagu madaxweynehenu madaxweyne sharaf leh oo karaamo leh buu ahaa. In waxa weeyaan meel saldhigle lagu soo dhaweeyo, taas macnaheeda ayaa bahdilaad ah dheeraada oo waxa weeyaan shaabuug iyo jeedal dheeraada ah. Waxa weeyaanay reer Xamarku waxay ku mahmahan laba iyaaka dhexdooda, waxay dhahaan laba nacbudu dhexdooda iyaaka lama aho. Waxa weeyaanay Addis Ababa iyo Hargeysa anigu wax u dhexeeya garan maayo. Saldhigan yaree dhexe meesha la gelay waxa weeyaanay nacbudidii la sheegay reer Xamarku ay sheegsheegayeen weeye. Su-aasha marka isweydiinta mudane waxa weeyaan, haddaynu nahay shacabka reer Somaliland, bahdilaadda intan layginaguma dhici jirino. Muuse Biixi waxa weeyaanay nin jacjacoor ha iska ahaado, nin iska dhib badan ha iska ahaado, hase yeeshee waxa weeyaan madaxeennu isagoo korabuu la soo dhoweyn jiro. Dee imika labadaas sawirbo kuway soo siyaalad arkayso, midna sharaf iyo karaamiyo waa ka muuqata madaxweyne la soo dhoweeyo albaabkii saxdaha Addis Ababa ka galay, waa Booli, waa airportku ka galay, waa albaabka saxdaha.
Midda kale Muuse salaanba ma qaadan jirina, salaantan odaygeeni qaadanaya waa maxay?
Salaantu waxay noqon.